1360 arday oo halkan ku qalin jebinaya maanta oo xafladooda aynu goobjoog ku ahayn buu ugu sarreeyey. Adiguna wadigaa la dabaaldegaya. Dareen noociyay kuu samaynaysaa dadaalka uu wiilkaagu muujiyey?
Maasha Allah, wallaahi lama soo koobi karo, hooyo.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan ardaygii ugu sarreeyey Jaamacadda Hargeysa, kaasi oo hormuud u noqday in ka badan 1300 oo arday oo halkani maanta ku qalin jebiyey. Khadar, walaal, soo dhawow, ku soo dhawow MTV.
Aad baan u dhahay, waad mahadsan tahay adigiyo qoladiina MT baan idin mahad celinayaa. Aad baan mahadsantihiin.
Khadarow, dee maalin weyn baynu joognaa, maalin waalidka kula joogo, boqolaal qof ay ka soo qayb galeen qalinjebinta, mas-uuliyiintii dalka koodii ugu sarreeyay ay goobjoog u yihiin. Inaad maalinta soo gaadho, weliba adigu aad noqoto ardaygii ugu sarreeyey guud ahaanba jaamacadda, dareen noocay kuu samaynaysaa?
Alxamdulilah, horta walaal aad baan u faraxsanahay. Run ahaantii dareen iska normala oo wanaagsan baa ayaa i haya. Waana aad baan ugu faraxsanahay inaan tusaale inaan maantan oo kale aan soo gaadho, aanan xafladna sidan quruxda badan aan ka soo qayb galo, run ahaantii kaalintaana aan gaadho. Macno weyn bay samaynaysaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Walaal, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, ma jirtaa cid aad si gaara ugu mahadnaqayso oo aad jeclaan lahayd inaad halkan ka tidhaahdeed waad mahadsan tahay?
Walaal, horta run ahaantii way jiraan dad badan oo mahadnaqayaa. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad horta Ilaahay baa mahadsan. Marka intaa laga imaado, dad yowga aan u mahad celinaya waxaa ugu horreeya waalidkayga oo iyaga la'aantood aanan waxba ahaadeen. Halkan waxay la taagan hooyadii macaan, aanan iyada la'aanteed halkan aanan soo gaadheen, aanan farxaddanna aanan sameeyeen, aanan kaalintanna galeen. Marka intaa kadib waxaan mahadnaqayaa dhammaan, waxaa ku xiga aabbahay, waxaa ku xiga waalidiinteeda kale oo adeerkaygala joogo oo walaalkaygala joogo oo eedooyinkay ay soo dhiirigelinayeen, aduu dhammaan waalidkoo dhan. Intaa waxaa ku xiga macallimiinta, intaa waxaa ku xiga ardaydaanu soo wada qaadanay hayaanka waxbarashada iyo guud ahaan qof kasta oo noloshayda maalin wax taray. Maanta halkan waan uga mahad celinaya.
Daawadayaal, sidoo kale waxaa halkani Khadar kula dabaaldegaysaa maamada dhashay. Maama, soo dhowow.
Waan dhowahay hooyo, aad baan ku salaamayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baa iskale marka hore. Marka labaad aad iyo aad baan maxay ahayday maanta u faraxsanahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan filayaa inaan farxaddayda la soo koobi karin. Ilaahay un baana le oo markasta suurtageliya. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Magruub Khadar Maxamuud iyo inta kale ee la midkaaba maasha Allah baan leeyahay.
Maamo, dee Khadar 1360 arday oo halkan ku qalin jebinaya maanta oo xafladooda aynu goobjoog ku ahayn buu ugu sarreeyey. Adiguna wadigaa la dabaaldegaya. Dareen noociyay kuu samaynaysaa dadaalka uu wiilkaagu muujiyey?
Maasha Allah, wallaahi lama soo koobi karo hooyo. Maxay ahayd, waa farxad aad iyo aad u weyn. Ilaahay un baana marka hore suurtogeliya, marka labaadna waa dadaal iyo duco waalid buu ku helay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.